Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiib yaal, waxaan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii aan la ka dhigo waa ka bixi doonaa dagaaladan iyo walwalkan iyo halaagan iyo hoogan ka socda gobolka Bariga Dhexe. Markan waxaan aadi doonaa dhinacay wadanka Ukraine. Ukraine ayaa 5 sano kadib mid ka mid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa waxay ku qaaday wadanka Ruushka. Khasaarahaasi siduu u dhacay ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Falcelinta militariga dowladda wadanka Ruushka ay sameeyeen, ururka Midowga Yurub oo qarka u saaray inay kala guuraan, Ruushka oo dagaalka dowladda wadanka Iiraan si weyn uga faa'iiday. Haddaba siduu uga faa'iiday barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo weliba dagaalada ka dhanka ah dowladda wadanka Ukraine oo Ruushka isaguna dardargeliyey. Inta dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu ka soconaya ayaad moodaa Ruushku inuuba doonayo Ukraine inuu la soo wareego. Marka barnaamijkaas ayaanu ku eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibadii. Aan eegno marka ugu horeysa. Haddii ay tahay laakiinse markii kugu horreysay oo aad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Mar walba wehelkeena ahaw oo la soco dunida waxay ka dhacaya. Sida uu warinayo telefishinka dowladda wadanka Ruushka ee RT la yirahdo, ayuu leeyahay militariga dowladda wadanka Ukraine ayaa weerar culus ku qaaday magaalada la yiraahdo Baryaniska oo ku taala Koonfur Galbeed ee wadanka Ruushka. Magaaladan waxay ku taallaa xuduudda u dhexeysa ee wadanka la yiraahdo Ukraine iyo Belarus iyo Ruushka, waxaana 380 kilomitr dhinaca Koonfur Galbeed kaga xigta ay kaga beegan tahay caasimada dowladda wadanka Ruushka, magaalada la yiraahdo Moscow. Gudoomiyaha marka magaaladan oo la yiraahdo Alexander Bogomaz la yiraahdo waxa uu sheegay in 37 qofna ay ku dhaawacmeen, lix ka mid ahna markaasi shacab ahaan ay dhinteen ka gadaal markii weerar ay ku qaadeen militariga wadanka ee Ukraine. Waxay lagu soo weerari jiray marka inta badan waxay ahaayeen diyaarado drones ah oo wadamada reer galbeedka iyo dadka noocaas oo kale, laakiin hadda waxaa lagu soo weeraray beeralaha gantaal. Gantaalka lagu soo weeraray, sida gudoomiyaha magaaladaas ama gobolkaas Alexander uu markaasi ku sheegay, uu soo dhigay barta Twitterka uu ku leeyahay ama baraha bulshada uu ku leeyahay ee social mediaha, wuxuu soo dhigay ninka la yidhaahdo Bogomaz, wuxuu yidhi gantaalka lagu soo weeraray buu yidhi. Horta marka ugu horreysa arrintu wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid argagixisnimaha oo aan loo dulqaadan doonin. Waxaana uu sheegay gantaalka lagu soo weeraray gobolkaasi in lagu sameeyey wadanka Ingiriiska. Waxauu yidhi gantaalkan waa mid ka mid a gantaalada lagu sameeyey wadanka Ingiriiska, waxaana la yidhaha buu yidhi Storm Shadow ayaa la yidhaahdaa. Waa mid ka mid a gantaalada rididoodu ay tahay meelaha dhexe ayuu yidhi, waxaana arrintan ay dowladda wadanka Ukraine hadda ay adeegsatay ayuu yidhi markii ugu horreysay. Dabcan dowladda wadanka Ruushka marar badan ayay sheegtay in madaxda ama wadamada galbeedka ee gantaalada rididoodu ay dheer tahay ee markaa lagu garaaco ee gudaha wadanka Ruushku iyaguna inay tallaabo qaadi doonaan. Marar badan ayuu madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ugu hanjabay wadamada reer galbeedku si wanaagsan inay uga fiirsadaan hubka ay siinayaan dowladda wadanka Ukraine. Arrintan marka waxaa laleeyahay waa mid ka mid ah khasaarihii ugu dhibka badnaa ee soo gaara dowladda wadanka Ruushka, gaar ahaan gobolada u dhexeeya ee Ruushka iyo Ukraine iyo Belarus xuduudda leh. Marka mar keliya 37 qof oo shacab ah iyo lix ka mid ah inay dhintaan marka la isku daro waxay noqonaysaa baa laleeyahay marka waa ilaa iyo 40 iyo dhowr qof weye ayaa laleeyahay. Marka waaba haddii ilaa iyo 50 qof weye ayaa laleeyahay. Marka xaaladda way adag tahay oo waxaa laleeyahay sheekadu ma sahlan, oo markii ugu horreysay ayaa weerar gantaalo ah oo khasaaro noocan oo kaleeto uu gaarsiiyey dowladda wadanka Ukraine. Marka waxaa laleeyahay waaba 53 qof guud ahaan marka la isku soo daro ee dadka halkaasi wax ku noqday. Dowladda wadanka Ruushka ayaa iyaduna werinaysa maalmihii u dambeeyeyba dowladda wadanka Ukraine si ba'an in ay weerar ugu qaadaysay gobolada ay xuduudka la leedahay. Tan iyo laga soo bilaabo bishii February ee sanadkan waxaa laleeyahay ilaa haddaynu ku jirno xaaladda aad iyo aad ayay u adag tahay. Dhowr weerar ayay geysteen militariga wadanka Ukraine. Qaarkood waxay ka geysteen gobolka la yirahdo Kherson, gobol qaarkoodna waxay ka geysteen baa laleeyahay gobolka Crimea la yiraahdo, halkaasoo iyaguna laba qof ay ku dileen halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaad moodaa dowladda wadanka Ukraine ee diyaaradaheeda droniskaha inay yareyseen, laakiin hadda hub casri ah oo wadamada reer galbeedka maalmihii u dambeeyey dhinacay u wareejiyeen in ay markaasi ku garaacayaan militariga wadanka Ruushka. Laakiin jawaabta dowladda wadanka Ruushka qudheeda ayaa la werinaya inay tahay mid xanuun badan. Maalmihii u dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha wadanka ee Ukraine ayaa noqday kuwo dhibaato culus iyaguna wajahay. Gantaalada dowladda wadanka Ruushka ayay weheshadeen sida laleeyahay, xaaladan marba marka ka dambeysa way ku adkaan doontaa. Dowladda wadanka Ruushka war ka soo baxay, gaar ahaan aqalka Kremlinka dowladda wadanka Ruushka, Dmitri Peskov siduu werinayo, waxa uu leeyahay xaaladan iyo duqimahan culus ee hadda Ukraine ay dagaalka soo gelisay lama qaadan doono. Waxa uu sheegayaa si adag inuu ugu jawaabi doono aqalka Kremlinka ee dowladda wadanka Ruushka. Dagaaladan iyo weeraradan iyo waxaa laleeyahay Ukraine iyo waxaan hadda ay qaadayso aad iyo aad ayay dowladda wadanka Ruushka ugu caraysan tahay. Laakiin dhinaca kale waxaa jira iyaguna wadahadallo la qorsheynayo oo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo markaas Ukraine iyo Ruushka, kuwaas oo dowladda.
Wadanka Maraykanka weli ay garwadeen ka tahay, sida uu sheegayo afhayeenka Aqalka Cad ee aqalka dowladda wadanka Ruushka ee Kremlinka la yirahdo Dmitry Peskov. Waxaa kaloo uu leeyahay, siday qorayso wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka warka u faafisa ee taas la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo ee Belgorod ayaa iyaduna waxaa lagu tuuray 140 diyaaradaha droniska ah maalimihii lasoo dhaafay, sida ay warinayso wakaaladan wararka. Marka dhinaca kalena waxaa laleeyahay duqeymo culus ayay qaadeen ciidanka dowladda wadanka Ruushka iyaguna oo lagu qaaday magaalooyin badan oo ay ka mid tahay caasimada wadanka Ukraine ee marka magaalada la yidhaahdo Kiyefa. Waxaana dhinaca kale laleeyahay war kale isla wakaalada wararka iyaduna ay qorayso, ciidanka militariga dowladda wadanka Ukraine waxaad moodaysaa sheeke yaable inay gobolada xuduudda ka wadaan. Waxaa kaloo ay soo tuureen 80 hubka artilleriga ah ayaa sidoo kaleeto waxay ku garaaceen gobolka Kurska la yidhaahdo oo isaguna ku yaala xuduudda u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Warka waxaad moodaysaa militariga wadanka Ukraine xaalkooda inuu aad u adag yahay oo dagaalka dardar geliyeen weliba gobolada xuduudda ah ee wadamada ee Belarus iyo Ruushka iyo Ukraine u dhexeey. Laakiin dhinaca kale dowladda wadanka Ruushka ayaa iyadu laftirkeeda war ay soo saaraysa. Waxay leedahay weliba weeraradii u dambeeyey Ukraine waxay qaaday xilliyadii dadka wadanka Ukrainiyiinta qaarna ay salaadii subax ku jireen xilliyada subaxdii hore, qaarna barqadii, qaarna waxay qaaday baa laleeyahay inta u dhexaysay 11-ka ilaa iyo 4-ta ilaa iyo 12-ka duhurnimo. Marka arrintaas ayaa jirta. Militariga wadanka Ruushka inkastoo jawaab culus ayaanu ka bixinan ay yidhaahdeen, laakiin ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay waxay u muuqataa in xaaladdu ay tahay mid degan oo aanay weli jawaab culus bixin, laakiin waxay ballan qaadeen arrintaas marna inaan laga aamusi doonin. Dhinaca kale Midowga Yurub aan eegno. Midowga Yurub iyaguna waxay leeyihiin dabcan madaxweynaha wadanka Ruushka iyo Maraykanka Donald Trump ayaa dabcan wuxuu ku sasabanaya madaxweynaha wadanka Ruushka. Maalmihii u dambeeyey waxaa jira in wadamada reer galbeedka, maadaama saliidii iyo gaaskii wadamada ee Khaliijku la joojiyey oo meel ay soo mareen la leeyahay, inay iibsadaan ayuu ku taliyey madaxweyne Donald Trump saliidda iyo gaaska dowladda wadanka Ruushka. Laakiin mas-uuliyiinta ururka Midowga Yurub waxay leeyihiin fadeexad iyo musiibo ayay noqon doontaa ayay leeyihiin haddii la iibsado gaaska iyo shidaalka dowladda wadanka Ruushka. Gaar ahaan mas-uul sare oo ka tirsan ururka Midowga Yurub, gaar ahaan gabadha la yidhaahdo Von der Leyen la yidhaahdo, ayaa ka digtay markaasi in ay reer galbeedku iibsadaan shidaalka iyo gaaska dowladda wadanka Ruushka. Arrintaasi waxay noqon doontaa bay leedahay gabadhan musiibo iyo istaraatiijiyad xumo soo wajahda wadamada Midowga Yurub. Lacagtan la idinka qaadayo ayaa musiibo idinku noqon doonta, hadhowna la idinku soo weerari doonaa, ayay tiri gabadha la yidhaahdo markaas Fordirin oo ah mas-uulka arrimaha dibadda ururka Midowga Yurub dhinaca wadahadalada u qaabilsan. Waxayna xilligaasi ka hor hadlaysay baarlamaanka ururka Midowga Yurub. Waxay sheegtay xaalad kasta oo jirto inay tahay in la dulqaato, samarna la muujiyo, laakiin haddii hadda wadamada reer galbeedku ay bilaabaan inay iibsadaan saliidda iyo gaaska iyo markaasi dowladda wadanka Ruushku, dhaqaalihiin ayaad hadhow la idinku burburin doonaa. Si weyn ayaan ugu digaya, waan istaraatiijiyad xumo aad u khaldan, ayay ku baaqaysaa gabadhan ee markaasi la yidhahdo Fodrin markaa Layin, Fodrin Layin ayaa la yidhahdaa, waana mas-uulka ugu sarreeya ee ururka Midowga Yurub dhinaca wadahadalada. Marka waxaana marka sidoo kaleeto ay ka digaysaa in ay wadamada reer galbeedku mar walba ay maanka ku hayaan. Waxay tiri sidoo kaleeto 5-tii sane ee lasoo dhaafay taageeradii aad ku bixinayseen wadanka Ukraine ayaa meel cidlaha noqon doonta, ayay leedahay. Sidoo kaleeto dowladda wadanka Ukraine ayaa iyaduna waxay leedahay miyaad waalantihiin? Xaggee dhaqaalihii dowladda wadanka Ruushka ee la doonayay in la curiyaamiyo si markaas uu dagaalka nooga khafiifiyo aad kor ugu qaadaysaa? Marka gabadhan la yirahdo marka waxay leedahay Foredin, waxay leedahay iyadu xaaladda way adag tahay oo marba marka ka dambeyso suurtagal ma ah, ayay leedahay, inaad isku dhiibaysaa dowladda wadanka Ruushka. Marka xaaladda way adag tahay. Ururka Midowga Yurub, wadamo badan oo reer galbeedka ah oo ay Hungary iyo marka Slovakia ay ka mid tahay iyo Jamhuuriyadda la yirahdo Czech Republic iyo wadamo badan ayaa dhinaca wadanka Ruushka u janjeera, kuwaas oo markaasi sheegaya in ay doonayaan in shidaalka iyo gaaska dowladda wadanka Ruushka la iibsado, maadaama hadda xaalad halis lagu jiro, si bay yirahdeen loo khafiifiyo ascaarta shidaalka iyo sidoo kaleeto gaaska. Maxaa yeelay ururka Midowga Yurub warshadahooda haddii aanay la helin gaas tiro badan ma shaqayn karaan. Marka dowladda wadanka Ruushka iyadoo hadda waxaaba laleeyahay faa'iido weyn ayay arrintaasi ka heshayo, waaba iska raaxaysanaysa oo walwal tiro badanba ma jiro, sida qaar ka mid a warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Marka Ukraine laakiin xaalad aad iyo aad ayay ugu liidataa, oo waxaa la werinayaa in hadda mar labaad dhaqaalihii dowladda wadanka, inkastoo dabcan mar walba dhaqaalaha dowladda wadanka Ruushka uu ahaa mid aad u sarreeya, haddana waxaa laleeyahay aad ayay arrintaasi Walwal u dhalisay. Mas-uuliyiinta ururka Midooda Yurubna wataa ka degaya, waxay leeyihiin xaalad halis ah ayaa dhici doonta. Dowladda wadanka Ruushka iyadu dabcan inta badan ma muujinayso cadowtooye ka dhana wadamada reer galbeedka, laakiin reer galbeedka ayaa si weyn u diidna. Inta badana Ruushka wuxuu leeyahay khiyaar walbo aad adigu doorataan waa idinla qaba, haddaad saliidayda gaaskayga soo doonataan qiimo sare ayaan idinka siinaya oo baryo iskuma siinayno, haddaad ka maarantaan wuxuu leeyahay markii horeba aniga waxba dhulku igama yaalan oo ma waayo dadan u iibsado oo saliidda wadanka Ruushka ilaa iyo qaaradda Afrika ayay soo gaartaa. Marka si kastoo ay haataba waxaa la leeyahay wadanka Ruushka wax badan ayuu ka faa'iiday. Waa xataa hadalkan waxaa sheegaya afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov oo werinayo in codsi uu ka soo gaaray wadamo badan oo reer galbeed. Dabcan reer galbeedku waa ku khasbanaan doonaa in dhinaca iyo wadanka Ruushka u janjaraan, maxaa yeelay haddaba wadanka Shiinaha ayay isku dhiiban dhammaantood. Ma jiro wadan reer galbeedka ah, waxaaba ugu dambeeyeyba Canada iyo Faransiiska ee Jarmalka, iyaguna balaayiin dollar oo ganacsi ayay la soo galeen dowladda wadanka Ruushka ee Shiinaha. Waxayna u badan tahay marka ganacsiga Maraykanka iyo xulafanimadii inay ku khasaareen wadamada reer galbeedka. Khubro badan oo dhinaca iyo ururka Midowga Yurub ayaaba warinayaba in khasaare mooye waxba aan laga faa'iidin markaasi saaxiibtinimada dowladda wadanka Maraykanka, waxaana ay ogaadeen bay yidhahdeen doorashadii Donald Trumpna kheer ayay inoo ahayd, maxaa yeelay inaan Maraykanka kusii tiirsanaano musiibo kale ayay nagu ahaan lahayd. Marka waybu mahad celinaya Donald Trump goor hore inuu dignina siiyey. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow, waa idin mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Muuqaalka aragtidiina ka dhiibto dib intaan mar kale u kulmo doon waxaan idin leeyahay nabadgelyo.